Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 10 ka mida suuratu Aljaathiya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi isagoo ka warramaya gaalkii uu cadaabayey ama gaaladaba, min waraa'ihim jahannam, naarta jahannamo laydhaa baa gaaladaa ka dambaysa ama ka horeysa. Walaa yugnii canhum, waxba kama taraya, maa kasabuu, wixii ay shaqeeyeen, shay-an waxba, walaa ma takhaduu, wixii ay samaysteen, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa waxay caabudeen ee ay ka dhigteen awliyaa, kuwa ay caabudaan, kaasina waxba kama tarayo. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihin. Haadaa hudan, Qur-aanku waa hanuun buu Ilahay. Waaladiina kafaruu biaayaati rabbihim, kuwii ka gaaloobay rabbigooda aayadihiisa, lahum cadaabun, cadaab bay leeyihin, min rijsin aliim, oo naar kulul xaggeed laga siin doono. Allaahu Ilaahay aladii Ilaahay weeye sakhara lakum albaxr, badda ayuu idiin fududeeyuu idiin sahlay, litajriya alfulku fiihi, si ay doonidu u dhex socoto badda dhexdeeda, biamrihi, awoodda Allah igu socoto, walitabtaguu min fadlih, iyo si aa u raadsataan Ilaahay dheeraadkiisa iyo deeqdiisa, walacallakum tashkuruuna, iyo si aa u mahadnaqdaan. Wasakhara lakum, Ilaahay wuxuu idiin fududeeyey, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxalla waxa samooyinka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan oo dhan wuu idiin sahlay. Jamiican minhu, dhammaan Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Ina fii dalika la aayaat, arrintaa la idiin soo tilmaamay calaamado waaweyn baa ugu sugan, liqowmin yatafakkaruun, dadka inuu wax fiirfiirsanaya. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, liladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye alla yaqaankaa fariintan gaadhsiiyo, waxaad tidhaahdaa yakfiruu, ha isaga dhaafaan, liladiina dadkii ha u dhaafeen, laa yarjuuna, aan ka cabsanayn, ayaam Allah, maalmaha adaga Ilaahay uu ku soo wado, liyaziya, si Ilaahay ugu abaalmariyo, qowman qolo, bimaa kaanuu yagsibuuna, wixii ay shaqaynayeen. Man camila saalixan falinafsi, qofka camal wanaagsan sameeye naftiisa uunbuu u sugnaaday. Waman asaa'a facalayha, qofka xumaan sameeyana xumaantaasi naftiisunbay saarantay. Uma intaa kadib ilaa rabbikum turjacuun, waxaa laydiin celin doonaa rabbigiina dad yahow. Walaqad aataynaa, waanu siinay buu Ilahay yihi, banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil, alkitaaba, kitaabkii Towraad, waalxukma, iyo faham Ilaahay wuu siiyey, wanubuwata, iyo nebinimo ambiyadoodii la siiyey. Warasaqnaahum min aayibaat, waxyaabo badan oo aanu ku arsaaqnayna waa siinay buu Ilahay yidhi. Wafadalnaahum, waxaanu ka dheeraad siinay, cala alcaalamiin, caalamiintii wakhtigaa ay joogeenna waa ka dheeraad siinay buu Ilahay yidhi, oo fadli iyo deeq bay lahaayeen. Gaalkii Qur-aanka ku dheeldheelay ee Ilaahay kalaamkiisii ku ciyaaray, abaalkiisii wuxuu noqday inuu Ilaahay ku abaalmariyey naar adag. Inuu waxyiga ku dheeldheelo kibir baa u geeyey, sidaa Ilaahayba uu soo sheegay mustakbira. Qofkii mustakbirkaa isweyneeyeyna Ilaahay wuxuu uhi lahum cadaabun muhiin, cadaab dulleeyay leeyihin. Marka kibirka abaalmarintiisu waa dulli. Qofku markuu ku kibraya wuxuu isleeyahy dulli ka carar iyo daciifnimo, laakiin kibirkaa wuxuu dhalaa dulli iyo daciifnimuu dhalaa. Tawaaducuna wuxuu dhalaa oo natiijo u noqdo cizi iyo sharaf. Waxyaabuu Ilaahay ku abaalmarinaya cadaabkaa dullaynayuu sii sifeeye, wuxuu yihi cadaabkaasi waa mid ka horeeya oo jahanamo la ydhaah, min waraa'ihim jahannam. Ereyga waraa xagga horena wuu noqdaa, xagga dambena wuu noqdaa. Innagu waxaynu idhaahnaa aakhiraa kaa horeysana waa la ydhaah, aakhiraa kaa dambaysana waa la ydhaah. Hebelow waxaa ka daa, xisaab baa kaa horeysa ama xisaab baa kaa dambaysa. Suuratulkahfi baynu ku soo marnay, wa kaana waraa'ahum malikun ya'kudu kula safiinatin khasba. Qolyahaa waxaa ka horeeyey Muuse iyo Khadir, xaggooda hore waxaa joogay nin boqorahoo dooni walba qasab ku qaata. Marka alwaraa waa labadaa iska hor jeedaba waa loo isticmaala. Marka naartii jahanaba ayaa aakhiro ugu dambaysa ama ka horeysa. Wax badan bay adduunka u wardeenoo ama ay caabudeen ama ay camal ahaan sameeyeen. Oo gaalku had iyo jeer waxyaabuu aaminsan yahay waxaa ka mid a muruqiisa iyo maalkiisa. Gaaladu iminka markaad adduunka dib ugu noqotee daraasayso barigooda iyo galbeedkooda, labadaasunbay caabudaan, muruqa iyo maalka. Ilaahuhum alawal waalaakhir.
Ilaahooda ugu horeeya iyo ka u dambeeyaaba waa adduunka ah. Xaggaa iyo markaad u kacdo bariga, dee jaynuhu muruqaasuu taagayaa, muruqaygaa iyo ilaah buu ku leeyahy. Kuwan kalena maalba ilaah ka dhigteen. Markaasuu Ilaahay tilmaamo, wuxuu uhi: walaa yugnii canhum maa kasabuu shay-an. Waxay shaqaysteen ee muruq iyo maali waxba kama tarin. Walaa ma ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa. Wixii inta Ilaahay ka sokaysa ay awliye ka dhigteen iyo ilaahyaalna waxba umu tarin. Aakhire markii Ilaahay la hor yimi, ilaah la caabudayayna shaqayn waa, adduun la dhaqday iyo awoodu insaanka Ilaahay siiyeyna waxba way tari weyday. Walahum cadaabun cadiim. Haadaa hudan. Sidaasaa Ilaahay uu isu barbar wadaayo. Marka hallowga laguu sheego, bal hadda hanuunka eeg baa lagu leeyahy. Ina shaya yucrafu bidid, shayga waxa lagu gartaa waxa ka soo horjeeda. Haddaad doonayso Qur-aanku qiimaha uu leeyahy iyo wanaaggiisa iyo hanuunkiisa inaad barato, gaalka iyo dhaqankiisa eeg iyo mabdi'iisa iyo qaanuunkiisa. Bal hadda waxaa eeg iyo waxa ku jira akhlaaq ahaan iyo ummad ahaanba wuxuu dhimi karo. Haddana waxyiga eeg. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sifeeyey hudan, hanuun. Waa lafdi u yaalla masdara, marka macnihiisu waxa weeyaan haadiyan. Qur-aankii haadaa hudan waa haadin, ismi faacilun buu u taagan yahay masderkaas. Haddii meeshii ismiga faacil la isticmaali lahaa masderka la isticmaalana, waxay tilmaamaysaa mubaalaqo, shaygaasi aad buu ayuu shaygaa ugu xeel dheer yahay weeye. Tan haddii iminka lagu idhaahdo muxamadun cadlun, halkii laga odhan lahaa caadilun, Maxamed waa caadil, qof iyadoo laga warramayo ayaa la yihi muxamedun cadlun, Maxamed waa cadaaladda lafteedii, macnaha cadaaladdu ku qabowsado oo aada ugu xeel dheeraaday weeye. Markaasaa ismiga noocaasee masderkaa la siiyaa. Marka hanuunka dhabtiisii iyo hanuun halku ku ururayba waa kitaabkan. Gaalkii aayadahan diidayna anugu waxaan u hayaabaa Ilaahay u uhi lahum cadaabun min rijzin aliim. Cadaabka iyo rijsiga iyo aliimka intuba isla wada kulayl. Jahanabaa Ilaahay wuxuu soo sheegay lahum cadaabun muhiin, min waraa'ihim jahannam, lahum cadaabun min rijzin aliim. Rijsiguna waa cadaabka qayb ka midahum, aliimkiina waa kulayl, cadaabkiina waa kulayl. Kulayl iyo kadeedu daa kaafir. Adduunyadana wuxuu ku sugan yahay sacaado la-aan iyo cidhiidhi, aakhirana waxaasaa Ilaahay u hayaa, waxaasna imaan la-aantaa dhala. Kolkaad soo aragtay aayadihii Ilaahay iyo awoodday leyn iyo qiimahooda, haddana aayadihii kownkaynu haddana ku noqonay. Sidaynu hore usoo xusnay, suuraddu labadaas isbarbar wadaa si uu qofka bani aadamkii u qanco, iimaankiisuna qawi u noqdo. Marka aayadana way ti, aalaana way ti. Aayad waa calaama Ilaahay awooddiisa iyo deeqdiisa iyo fadligiisa iyo kelihaantiisa iyo cadaaladdiisa, afcaashiisa quruxda badan. Aalaana way ti, waa ka Ilahay yihi fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyin baa Ilaahay uu bani aadamka siiyey. Marka nicmona way tahay shukri u baahan, calaamadna way tahay iimaan kaaga baahan iyo inaad rumayso. Allahu aladii sakhara lakum albaxra litajriya alfulku biamrih, litajriya alfulku fiihi biamrih. Baddu idiin sakhiray, wuu sakhiray badda, laakiin haddana lakum buu Ilaahay raacinaya. Baddu way sakhirantay, laakiin yay u sakhirantay? Idinka idiin sakhirantay baa Ilahay wi. Siyaabaha ay u sakhirantay waxaa ka mida gaadiidkaa dhex maraya. Alfulk waa erey u taagan inuu mufrad yahay, laakiin macno jamac buu u taagan yahay, oo midka keliyana fulki baa la ydhaha, maraakiibtiiyo doonyaha badanna fulki baa la ydhaha. Marka doonyihiinaasaa idiin dhex marayo, amarka Ilaahay bay ku marayaan. Ereyga amar macnayaal badan buu yeeshaa, ilaa dhowr iyo tobana Qur-aanka iyo luqada dhexdooda, laakiin halkan waxa u taagan yahay biidni illaahi wa biqudrati. Ilaahay baa fasaxay, insaankana awooddan u siiyey inuu halkan maro, iskama mari kareen. Marka gaadiidkii badda, gaadiidkii baa Ilaahay waxa uu ka dhigay mid baduhu sakhiran yihin, idinkaana ka faa'iidaysanaya. Tusaalena waynu ka bixinay sidaa had iyo jeer deeqda faraha badane imikaba la daraaseeyey, wax badan laga ogaaday, iyo manfaca faraha badane bani aadamku uu ku qabo gaadiidka badda. Walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Fadliga Ilaahay baa raadsanaysa, la yskama maro un badde, dee waa laga ceeshay. Adduunku waa ka isu wada furane, had iyo jeer biyaha ka shaqaysanaya Ama lagala soo baxayo laxman dariyan, hilibkii cusbaa ee kalluunka. Maantana waxyaabaha dadku ay isku haystaan dowladuhu, sida aragteena ogtihiin, waxaa ka mid a ma albixaar ama xuduudaha badaha ayaa la isku haystaa, oo in laga kalluumaysto iyo in kiro laga qaado iyo in shidaal laga qodo iyo in dhaaman iyo macdan laga soo saaro ama jawhartii iyo luuluudii iyo wax fara badan oo dee Ilaahay un og yahay baa lagu qabaa. Taasina waxay keenaysaa fadligaa Ilaahay uu sheegaya subxaana wa tacaala, Rabbi baa u fudeeyey addoommaha. Walacalakum tashkuruuna baa laakiin daba taagan, walikay tashkuruuna, si aa u mahadnaqdaan. Sii soco, Ilaahay wuxu uhi: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minhu. Wax alla waxa dhulka ku sugan iyo wax alla waxa samooyinka ku sugan buu Ilaahay idiin sahlay, iyadoo waxaasoo dhammina xaggiisa uu ka yimi. Halkaana waxaynu ka faa'iidaysanay ana alasla fi alashyaai alibaaxa. Wax alla waxaan ku sugan dal iyo duunyo iyo xayawaan, innaga mar hadduu Ilaahay yidhi waan idinku casuumo, way idin wada sakhiran yihiin, waa inoo wada xalaal, ilaa maa xaramahu sharcu. Sharcigeennu wixii uu xaaraan ka dhiga mooyaane. Dhirta wixii la cunayo la dheefsanayo, wixii la isku daaweynayo, xayawaanka wixii la cunayo, wixii la maamulayo ama la iibsanayo lagu tasarufayo, waxaa asal u ah, waa qaacida aayadda laga faa'idaystay qawaacidka shareecadda ka mid ah, waxaa asal u ah waxaynu kownkan ku hayno inuu xalaal inoo yahay, musahal wa musakhar lana, Ilaahay baa inoo fudeeyo, inoo sakhiray. Laakiin wixii daliilku idhaahdo kaa iska daaya, dawana ma noqon karo, cunona ma noqon karo, xalaalna maaha, kaasun baynu daynaynaa. Taasina wuxuunay tilmaamaysaa un deeqdu Ilaahayna siiye faraha badan. Ina fii dalika laayaatin liqowmin yatafakkaruun. Waa fikir, arrin u fikir u baahan weeye. Fikirkaasina wuxuu keenayaa faham aad fahamtay Ilaahay xaqiisa subxaana wa tacaala iyo waxa waajib lagu leeyahy. Qur-aanku waa wacdi iyo waana xeel dheer, marba dhan buu kaala hadlayaa, sidaynu Ilaahay ula dhaqmayno iyo sidaynu u raaligelinayno iyo sidaynu qur-aankiisa ula dhaqmayno laga soo hadal, iyo sidaynu kownka ugu dhaqmayno dhexdiisa. Innagu sidaynu ugu wada dhaqmaynaa, weliba ummadaha shisheeye sidaynu ula dhaqmaynaa. Ilaahay baa taana ka jawaabo. Nebigu fariin soo fara, wuxuu uhi: qul liladiina aamanuu, fariintan gaadhsiin Nebi Maxamedow dadka Ilaahay rumeeyey. Waxaad ku tidhaa: yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaama Allah, isaga dhaafaan dadkan ayaamaha Ilaahay rajaynayn. Kuwa fariinta loo farayaa waa dadka Ilaahay rumeeye mu'miniinta ah. Kuwa la leeyahay iska cafiyana waa dadkaan diinta lahayn ama gaalada ah. Inay gaaloobeenna waxaa caddaynaya ayaamaha Ilaahay baanay rajaynayn, ayaamaha Ilaahay ee soo socda Ilaahay qur-aanka uu ku caddeeyey ee uu u dambeeyo yowm alaakhir, qiyaamuhu u dambeeyo, ila waa aakhirulayaam maalinka qiyaamuhu. Marka maalmahaa soo socda waxa dhici doona ee qur-aanku uu sheegay, rasuulku uu sheegay, maba rumaysna kuwani, walaa yarjuun, mana rajaynayaan. Marka ayaamahan Ilaahay waa ayaamaha cadowga u dambeeya ee uu addoommaha abaal marin doono, iyagu ma rajaynayaan, ma rajaynayaan. Taasina waxa weye kama cabsanayaan. Laa yarjuuna bimacnaa laa yakhaafuuna ayaama Allah, kama cabsanayaan. Ama laa yarjuuna ayaama Allah, ayaamaha Ilaahay ee awliyada Rabbi uu abaal marin doono ee guul uu siin doono ee soo socda, kuwa aan aaminsanayn isaga dhaafadhe. Liyajziya qowma bimaa kaanuu yagsibuun, si uu qolo ugu abaalmariyo wixii ay shaqaysanayeen. Qolada la abaalmarinaya waa kuwe? Dee gaaladana waa la abaalmarin, muslimiintana waa la abaalmarin. Qolo walba waxay istaahilaanay soo shaqaysteen buu Ilaahay ku abaalmarinaya. Oo ayaamahaasi waxay u imanayaan yowmul aakhir uu dambeeyo, qolo waliba waxay kasbadeen buu Ilaahay ku abaalmarinaya. Marka dadkaan iimaanka lahayn isaga dulqaata ayuu ku ururay. Culimmadu markaa waxay leeyihiin oo jihaadka sawtii layna faray iyo kuwan inaan loo dhaafine la nabadgelinin, waxyaabaha qaarkood laguma dhaafayo, oo markay ama soo duulaan ama dagaal ku wadaan muslimka, oo aayadihii jihaadka loo daliishanayaa kuwa ah. Laakiin waxaa la isaga dhaafayaa umuurta shaksiga ah iyo dhacdhacooda iyo hadalxumadooda iyo waxyaabaha, si quluubtooda loo soo jiito oo dhaqankaa wanaagsan iyo akhlaaqdaa fiicani Ay u noqdaan kuwo lagu soo islaamiyo. Markaasaa Rabbi uu ka warramay haddaba dadka markuu Ilaahay yidhi waxaan liyajziya qowman bimaa kaanuu yagsibuun, si uu aakhiri waxay u imanaysaa iyo ayaamahaa soo socdaa si dadka loo abaalmariyo. Maxaa laga abaalmarinayaa? Man camila saalixan falinafsi waman asa'a facalayha uma ilaa rabbikum turjacuun. Qofka xumaan sameeye naftiisu u sugnaaday, ka dembi sameeyana isagay saaranta, aakhirana Ilaahay waa la hortegaya. Marka ku xisaabtan waxaad samaysaa adiga ku seegi maayo. Marka dadka wixii ay kasbayeen ay shaqaynayeen ee aakhira iyo mustaqbalka lagu abaalmarinaya aayaddaasina caddaysa. Tusaale haddaba Ilaahay uu bixiyey, haddii dadka qaarkood ay maanta qalad samayn lahaayeen ama waxyiga ay diidi lahaayeen ama ka warwareegi lahaayeen, bal ha eegaan ummadihii ka horreeyey rasuullada loo soo diray ee kutubta lagu soo dejiyey ee aan guddoomanin een qaadanin halkay mareen. Tusaale Ilaahay reer Banu Israa'iil buu ka dhigay: walaqad aataynaa banii Israa'iila alkitaaba walxukmata walnubuwa walxukma walnubuwa. Reer Banu Israa'iil saddexdaasaan Ilaahay siiyey ayaa uu Rabbi yidhi. Kitaabku waa kitaabkii Towraad, xukumkaasina waa faham iyo fiqi